Howlgalla xoogan iyo duqeymo dhinaca cirka ah ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxa ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka, ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ee duqeymo dhinaca cirka ah ka fulinayaan deegaanada kale ah Boos Hareeri oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadale isla gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgallada duqeymaha dhinaca cirka ah waxaa barbar socda howlgallo dhulka ah oo ay markaasi wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira kuwa guutooyinka Gorgor, ciidamada kumaandooska Danab iyo ciidamada Macawisleyda. Waxaana la sheegay in bartilmaameedka uu yahay saldhigyada iyo goobaha ay isku aruursanayaan maleeshiyada ka tirsan ururka Al-Shabaab ee dhowaan kusoo duulay deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War goor hore kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ka badan 40 dagaalame in lagu dilay howlgallo iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo hay-adda NISA oo kaashanaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaano kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale jiro in diyaargarow xoogan iyo kulamo lagu dardargelinayo dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab hadda ay ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ay ku sugan yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil ciidan. Waxaana dhowaan la filayaa in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay dib ugu laabtaan deegaanada iyo degmooyinkii dhowaan ay la wareegeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.